Dowladda ka hadalka ee ka hadashay ee maamul goboleedka Jubbaland khilaaf kala dhexeeyo ma ahayn inay maanta ka hadasho mansabkeedu ma ahayn, sababtoo ah waxaan ka sugayna waxay ahayd xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku sameysay dalkeena Soomaaliya inay ka hadasho.
Aniga waa ku filannahay. Aniga iska dhaafay naagaa inaan ku filan Itoobiya. Mana noo hinjawaadi karta. Beled xaabana looga bax ma dhihi karto. Beled Xaaba iyada iska dhaafay habarteeda taa balaa. Dhulka iyada haddaa haystaa ku haysanaaba anaga. Anigaa leenahay.
War walaalkaaga leeshii, walaalkaaga leeshii, war nabadaa naasta lagu leh dalkan horey u socda. War ka waantow, war ka waantow, war ka waantow, war madaxweynaha Kismaayo ka waantow, war ka waantow. Soomaali waa Soomaali. War nabadaa naasta lagu leh, uqdudna ma kuu qabanin nin masaakiin oo faqiira iska ay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa weydiimo ka hordhignay xaaladda gobolka Gedo ee ku aadan warqaddii dhowaan ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeysay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland kuna tilmaamtay warar been abuura. Warkii ka soo yaray dowladda Itoobiya ee saraakiisha ciidanka Itoobiya shacabka degmada Doolow ay u sheegeen in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isaga guuraan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxay u muuqatay mid ka carartay in ay si toosa u abbaarto arrinta Itoobiya iyo hanjabaadda ka soo yeertay saraakiisha ciidanka Itoobiya. Su'aale ku aadan arrintaasi ayaan hordhignay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maxay dowladda Soomaaliya uga gaabsatay ka hadalka dhacdadii ka dhacday degmada Doolow oo ciidanka Itoobiya ay ku weerareen saldhigga taliska hay'adda nabad sugidda ay ku leeyihiin halkaasi iyo sidoo kale fariintii handadaadda ka soo yeertay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee la kulmay odayaasha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee ku aadanaa in ciidanka xoogga dalka ay 3 cisho isaga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda sidaan u cabiray.
Aniga ka muwaadin ahaan waxaan aaminsanahay dowladda ka hadalka ee ka hadashay ee maamul goboleedka Jubbaland khilaaf kala dhexeeyo ma ahayn inay maanta ka hadasho mansabkeedu ma ahayn, sababtoo ah waxaan ka sugayna waxay ahayd xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku sameysay dalkeena Soomaaliya inay ka hadasho iyo dhibaatada ka socota gobolka Gedo gaar ahaan ee Doolow inay ka hadashay ahayd. Ma ahan khilaaf oo dhexdeena oo Soomaalida dhexdeeda inay dowladdu waqtigan isku mashquuliso, sababtoo ah maanta waxa lagu soo xadgudbay oo xadgudubkeeda uu taagan yahay dowladda Soomaaliya qarannimadeedii iyo mansabkeedii lagu soo xadgudbay.
Aniga waa ku filannahay. Aniga iska dhaafay naagaa inaan ku filan Itoobiya. Mana noo hinjawaadi karta. Beled xaabana looga bax ma dhihi karto. Beled Xaaba iyada iska dhaafay habarteeda taa balaa. Dhulka iyada haddaa haystaa ku haysanaaba anaga. Anigaa leenahay. Ma fahanti? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan tan oo sheegayaa inuu sacabsan dhalinyaro diyaar ay u tahay. Macalina gabdhaha Soomaaliyeed diyaar u ahay. Waa dagaalameynaa, dhulkeena waa difaacanaynaa. Qof aan ka yeelayna male taaka Soomaaliya ay leedahay inay lagu soo xadgudbo. Ma fahanti? Taaka ay leedahay Soomaaliya inay lagu soo xadgudbo. Cunuga caloosha ku jiro alle dhulkaas. Aniga iska daanoo noole. Xabadkiina u dhigna u dagaalano dhiiggeena u hurna diyaar u nahay. Itoobiya meel iska saaran. Waxba Xasan Sheekh jalaaciyo cabsiyo waxba iyo qarin. Wax walbo anagaa diyaar u ah Xasan Sheekh.
Eedeynta u jeedisay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland ka waran?
Oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya u jeedisay.
Ayagaa burburiyaan ayaa
Iga baboona eedaantaas maamul goboleedka waa la xukumaa, dowladda federaalka inay hoos yimaadaan waa qasab. Waa qasab 100% aa dhiilaanay.
Qalad weeye Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Puntland iyo maamullo Soomaaliyeed eedeeya oo Itoobiya oo Gada dadkii ku xasuuqayso oo ciidamadii qalabka siday oo dalkoodii xaduudkooda jooga laynaysa uusan ka hadlin, waa liidnimo cad weeye. Waxaas wax la qaadan kara ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in la jiheeyo oo dawlad jihaysa ay helaan. Itoobiya waan ka adagnahay lixdankii oo aan intaan ka dhaqaalo yareen oo aan ka hub yareen oo aan ka dardareen baan ka adkaanay. Maanta qadanna u qaadan mayso. Itoobiya waa soo duulayaal xag jir ah. Itoobiya ninka xukuma iyo ninka xukumo Netanyahu la yidhahda Israa'iil waa isku mabda. Waxaa la doonayaa in badda cas lasugu yimaado. Waxa weeye badda cas Itoobiya arki mayso weligood, arkina maayaan. Hataa madaxweyne Soomaaliyeed hadduu sii arki maayan oo shacabka Soomaaliyeed baan ogolaanaynin. Waxaan leeyahay reer Itoobiyow, arrinkaad ku socotaan ka fiirsan. Haddaadan ka fiirsan dalka aad naga haysataan ee Soomaali Galbeed, insha Allahu ma sii joogi doontaan, qof Etoobiyaan ma joogi doono.
Dalka annagaa iskale, dalka annagaa holgamayno, odayaal annaga eh yaa Annagaa halgamayno, madaxweyne adaa nagu jiifo. Hadday ka waanta waayaan waa laysla garaacaa. Ya waa laysla garaaca madaxweynaas iyo Etoobiyadooda waa laysla garaacaa. Hadduu ka waantowna waa kaas saa aan rabnay waay. Ha ka waantow Etoobiya dabadaa soo gashan. Muslimnaa tahay, laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuulullah aa ku socotaa. War walaalkaaga leeshii, walaalkaaga leeshii. War nabadaa naasta lagu leh dalkan horey ha u socdo. War ka waantow, war ka waantow, war ka waantow. War madaxweynaha Kismaayo ka waantow, war ka waantow. Soomaali waa Soomaali. War nabadaa naasta lagu leh. Uqdudna ma kuu qabanin nin masaakiin oo faqiira iska ay. Yaa caaw maanta bilkeygaa raadsanayo bil alyom. Waxaan leeyahay madaxweynaha ha ka waantowo, madaxweynaha Kismaayo ha ka waantowo. Colaadley maarta adi, colaadley maarta. Caaw dadkii kaa waaweynaayana dowladda la shaqeynayso. Adi intee joogtaa? Dadkii kaa waaweynaayo, kaa laandheerasanaayo, kaa sareeyay Ibn Madoowe. Marka walaalow dadkaa baabi'in, dadaa xagga noo jiro, walaalaa noo jiro, dadaa tolaa noo jiro, dadkaa naga baabi'in. Etoobiya noogu layn annaga. War Etoobiya noogu layn. Wallaahi onog aan dhalay ama familkayga dhalay hadduu xagga ku dhinto, Axmed Madoobe surwaalka saan soo gashtay waa aniga. Ilaahay ma ogiye dhexdeena wax kale kalo geli karta mala. Wallaahi bilaahi aakayga haddaan soo qaato Hebel Madoobe gaalka aad gadaalka soo marsanaysa iska dhaaf, ka waantow. Gaalka Etoobiya gadaal la soo gelaysa, ilaahu markaati ka noqo, ilaahu markaati ka noqo. War gaalkaas ka har.
Gobolka Gedo ayaa waxaa guud ahaan ka taagan xiisad aad u culus oo ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay isticmaashay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamada Jubbaland laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee Jubbaland ayaa u muuqanaysa in ay garab ka helayso Itoobiya iyo Kenya, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in ciidamada xoogga dalka ay isaga baxaan guud ahaan deegaanada gobolka Gedo. Lama oga se falcelinta ay samayn doonaan ciidanka xoogga maalmaha iyo saacadaha soo aadan, balse dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay saacadihii ina wedaartay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo looga soo horjeedo hadalkii ka soo yeeray ciidanka iyo saraakiisha Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay been abuura ku tilmaamtay wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.